Inoo kacaya.
Ya.
Inoo kacaya.
Soo kacaya. Ya, ya.
Waa 5 10 second.
Wuu maqlayaa.
Ya, ama ka delete gareynaysaa hadda. Islaan gacanta foriyey. Buushka leeda ku jirta, ma ku jirta?
Xuseen Jimcaale ee Madaale. Haddaba dhegeystayaal, dhanka kale waxay noo suurtagalay inaynu la hadalno mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Allah u naxariistee Macalin Nuur, oo ah ninka loogu magac daray qabuurahaas. Waxay ka sheegay in qoyskooda ku leeyihiin arrintan meydadka dib looga saarayo qabuuraha, isagoona sheegay in dad kale ay arrintan ka dambeeyaan, kuwaas oo uu tilmaamay inaysan wax sharci ah ku haysan dhulkaas. Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa igu waramay qadka telefoonka isagoo.
Shirkad laga leeyahay Shiinaha. Dowladda Shiinahana waxay shirkaddan ku leedahay saamiga ugu badan. Wariyaasha ayaa sheegaya in booqashadan maraakiibta dagaal ee shirkaddan ku tagtay Nigeria ay tahay calaamado kale oo muujinaya joogitaanka Shiinaha Afrika ee sii kordhaya. Nigeria oo dalka ugu weyn ee shidaalka siiya Shiinaha, sanadkii lasoo dhaafay saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey in ammaanka qaranka Maraykanka uu halis galo haddii Shiinaha uu saldhig militari ka samaysto xeebaha galbeedka Afrika.
Waxaan loo dabagalay kuwa.
Shiinaha waxa uu Jabuuti ka furay saldhigii
Lama dabagala dee, waa dabagashuune.
Ee ku yaalla xeebta bariga Afrika.
Waad la xiriirtay.
Warkii waa naga intaan dib idinku celiyo Kowsar.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay bilihii lasoo dhaafay waxa